Kiisa waa marsanayaa, waana inoo soo noqonaya haddii Alla ka dhigo. Galoolo.
Ay, ma maqlaya miyaa? Maqal ma jiraa?
Wani aniga waa ii kowdii, aniga hadda waa ii kow, ay 12-kii barkii kowdhaa aroortan waan kala hayaa. Waxaynu u baahannahay haddaynu gadabuursinahay niyow laba qodob oo very important ah. Anu saan aaminsanahay. War meeshaasi hadday doorasho ka dhacdo, dhalinyarta gadabuursow, way mid laisla wada fahmaa. War meeshaasi hadday doorasho ka dhacdo oo doorashadaasi nabad ku dhammaato oo xisbiga Wadani soo baxo, war markaa wadahadal baa ka furmi doona arrintaa iyo wixii Gadabuursi yeeli doono iyo qaabka Gadabuursi ula xisaabtami doono dowladda dhisanta waa la arki doonaa. Bal waanu wada joognaa meesha. Hadduu Muuse Biixi kusoo laabto oo dagaal ka dhaco oo la isqabsado, haddii idinkoo Gadabuursiya aad qeybtiina ka qaadan weydaan oo deegaankiina soo xidhan weydaan oo dagaalkaa qeyb ka noqon weydaan ood ishubeyn weydaan hadda ood markaaba ciidamadiina la soo bixi weydaan oo dhan weydaan, war annaga waxaanu ku dhawaaqanay maamul noo gaara, reesha Xisaaqow, macasalaamay nagu kala kaxeeye, annagu jin jin hagbad kula jiri mayna, naga raali noqda, oo go-aanka aad qaadan weydaan, ana waxaan u arkaa markaa inaad noqon doontaan dad la isticmaalo oo loo isticmaaloon dagaalka oo fashilmay moogti. Biniaadmiguna fashilka noocaasiya waa khatar cadii moogti. Marka aragtidaas waa in laga fogaado, waayo jaaniskaasi mar buyna soo maray, waan beer daraynay, wayna soo maray, waan beer daraynay. Arrintaasa very important ah inay dadku isku warramaan. Dadka gobolka jooga ee Awdal joogana waxaa laga rabaa hal qodob in laisla fahmo. Qodobka la rabaa in laisla fahmo waxa weyn, war ninkaa Muuse meesha in la dhaafiyo oo ururka Wadani loo codeeyo oo Cabdiraxmaan Ciro, oo ninkaa Cabdiraxmaan Ciro loo codeeyo, waayo Cabdiraxmaan Ciro in loo codeeyaay waa xal, waa xal ee maaha decision, maaha inaku waa xal.
Majaro barabti lambarkaaga lambarkaaga soo qor, waa iga baxay.
Xal baynu ka raadinaynaa, waa just only solution. Solutionka ayaa la rabaa markaa in la gaadho. Solutionka qaabka loo gaadhayna dee waa in laisla fahmaa. Marka sababtaynu sidaa u leenahay maaha inaynu cid diidanahay ama cid kala daba ordayno. Waxaa la rabaa mustaqbal uun inuu xuun la gaadho moogti. Inkastoon anigu shakhsiyan fahay ahaan aan arkaayo inay meeshani gaab baa jira oo ummaddan hoggaan bay leeyihiin. Hoggaan la-aantuna sidaanun bay keentaa, oo hoggaan la-aantu waa dhibaato. Laakiinse waxaynu u baahannahay waxa weeyaan, guys, inaynu si badan u fikirno, meelo badan aynu wax ka daraasayno.
Habeen wanaagsan naadir.
Haddii Ilahay idhaahdo dadkana meel loo abaabulo dadka.
Sucada inaad Sucada
Haa, inaan deer, haa, inaan deer, aniga aroortan ayaan kala hayaa.
Anigana waa kowdii barkii tahay, Turki baan joogaa.
Sucaad.
Habeen wanaagsan naadir, aad baan ku sii salaam.
Haye.
Turkaa joogtaa soo maaha? Aniga 12-kii barka inaad eri maraysaa, Sucaaday.
Toolo si raacsan.
Raalli ahaadan.
Markaa waan kasii qolqoli insha Allah. Markaa saasaan sameynaynaa, aragtida hala boonboonino towlow in dadka ay subeeyaan oy u diyaargaroobaan isbedel dhinacay doonta ha u dhacda moogti. Dadkani waa inay noqonin dad la isticmaalo. Dadkan in la isticmaalo baa khalada oo aynu noqonuun shaqaale qof kale. Aragtidaas waa in laga cararaa.
Tusaalaan ku siinaya, innaga laynama isticmaali karayo.
Afar iyo sagaashankii nimankan intay isdileen ayaynu inagu shaqaale u noqonay.
Eeg iminka Muuse Biixiya madaxweyne ku-xigeen u ah, sow saajin maaha? Tusaalaan ku siinayaa inaanan reerkeena la isticmaali karaynin.
Haye.
Sow ninka murashixii sow saajin maaha? Saajin adigu labada nin isula reerka ah ee labada maydhane, sow laba ninoo la reera maaha saajin? Dee taasaa tusaale kugu filan inaanan reer Awdal la isticmaali karayn. Labadaas haddii ay raaci lahaayeen saajin baynu arki lahayn in strategically ay dadku kala go'ay. War dadku ma rabaan in lagu cayaaro oo gobonnimadooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda ninaan waxba ahayn ku tunto.
Waa inaan xoojinaa baan ka wadaa dee, nacam, arrintaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garat?
Marka labada maydhane waa tusaalaha gobolka Awdal u yaalla. Labada maydhane Saajin bay campaigner isu noqon lahaayeen.
Waa in dadka la xoojiyo. Inagu
Saajinna waa nin aynu tol lahaa oo xumaan uma qabno.
waxaynu aaminsanahay
Eeg, ninka saajin la yidhaha nin aynu tol lahay weeye, xumaanayna kama dhaxaysa, dhibaatanayna uma uusan geysanin.
Balaayo ku xidhay, balaayo ku xidhay.
Mayna xumaan, mayna saajin xumaan uma mayna saajin xumaan ma qabnay. Waxaan ka wadaa, waxaynu rabnaa waxaan inaku fahansannahay uun maaha guushu, waa wax mujtamacu aan fahansiino, waa inaan afkaartaas mujtamaca fahansiina.
Xaqiiqatan. Aad iyo aad, aad iyo
Haa, taasaana muhiima moogti oo dadku ay updates
Dadku waa inay gartaan in adeerow Soomaali baynu nahay.
Inay taa ku dadaalaan oo dadka toos loola hadlaa.
Soomaalina baawar bay kala jiidanaysaa.
Weli dadkeeni way yaro hooseeyaan in adeer, maadaamay dadkeenu hooseeyaan, idaacado badan ayna lahayn, raadiyo Hargeysay dadkeenu dhegaystaan. Waa dad cajiiba. Marka waxaynu rabnaa daaqadaha markaynu furno inaynu arrintaa xoog u saarno yaa raadiyo Hargeysa dhegeystaan, raadiyo Hargeysa dhegeystaan.
Samatar iyo Samatar iyo Saaraanka ma dhegeystaan laftoodii?
War Faahiyo, saaxiibkaa Samatar, Faahiyo, ninkii professorka saaxiibka ahaydaa Samatar.
Marka arrintaas waa muhiim adeer. Ninkaas Samatar ee profesorkii in adeer, ninkaa bal horta berrito
Ninkaan inuu war ka keentaa lagaa rabaa ninka odaga hadda waa gadaal buu ka gadaal gadaal buu u baxay.
Shakhsiyadiisa mise wuxuu Ay.
Ma ninkan inamada yar ku ciyaarayaan ba yaa war laga garanaya kolle leeyahay xil baan ku kor kaa qaadnay.
Maana anigu maana
Laa ilaaha ila Allah.
Anigu niyo profesorka niyo shakhsiyadiisa waan jecelahay, laakiinse wuxuu qacmaha kula jira ma jecli moogti.
Dee nin aqoon la oo ummad nin aqoon la cilmiya weeye, laakiin political siyaasaddii Soomaalida uu ku fashilmay ya.
Eeg, niman fara badan oo gadabuursiya qacmaha waxay kula jiraan. Amaana wax khaldan bay dhammaantood faraha kula jiraan.
Siyaasadda Soomaalidu waa qabaa'il, waa qabaa'il.
Nimankan gadabuursiga oo dhani wax khaldan bay faraha kula jiraan.
Haddaanad qabiilkaaga ku tiirsanayn, miskiin baad iska tahay, iska heehaabaya.
Rag waaweyn. Ma wax khaldan bay faraha kula wada jiraan, all of them, nimankan gadabuursiga nimankan gadabuursiga wax khaldan bay gacmaha kula wada jiraan.
Yaaya ragga gaajaysan ee Afrika jooga ee shaqa raadiska ah baynu u garaabaynaaye nin jaamacadaha adduunka kuwa ugu fiicfiican madax ka soo noqday ya.
Dhammaan ma gaajoonayaan, ma gaajoonayaan, ma gaajoonayaan. Bal ka waran ninka dalka ka soo taliyee, 8 sano ka soo taliyee, lacag kasta haystee, weliba nimankan dardaaranka
Hayde lacagtaa sixira. Bal ninkii 1 milyan baa lala soo dooranaya iyo 2 milyan iyo ninkii Daahiro iska gaboobo aakhira ka fakaraya oo kursi ku tukadaba 1 milyan loola soo galaya. Halkii milyan maxaa ma dhaafaya marka? Ila waxaynu imika inagu waxaynu qurba u joognaa waa lacag. Lacagta waa shaydaan, soo moogid Faahiyow.
Dee haya, laakiinse haddana waxa fiican markaa title gaadho waxbaa la iska xidhxidhaa.
Horta in badan Daahir wuu adkaystay ee wuuna inala hadlay oo wuxuu yidhi beri dhexdaasuu hadlo, wuxuu yidhi: "War nin odayoo dee dadkan gobolka yaalla abaan ahay, madaxna meeshan ka soo noqday, intaad ii timaadaan i warsada."
kaga tegto Ah, isagana tale lama weydiiyo. Dee isagana problemka jira waxa weyn horta dadkani leader bay dadkan u baahan yihiin, hoggaan bay u baahan yihiin. Yani hoggaankuna uu dhibtuu kasoo dhex ba horta hoggaanku sidiisaba dhibtuu ku samaysmaa oo uu kasoo dhex baxaa. Aakhirka wuu soo bixi doonaa nin hoggaana, insha Allahu tacaala. Midda kale, isaga laftiisu maanta dee waa nin xuskiisii qabaa, fikirkiisii qabaa, maanta xaya. Dee isaga laftiisa waxaa laga rabaa bal inuu isku dayo inuu wax saxay ahayd wuxuun inuu saxo. Calaa kulli xaal, war ninkaa libaaxa soo kaxeeyey ee silsiladaha ku xidhay ee seeteeyey ee libaax dhan
War qamar way naga tagtay. Libaaxan gaboobay waa indhalaaya.
Libaaxa
Libaaxan eeg, libaaxan waa gaboobay, waa indhalaaya. Soo in laga soo xaday ma ogtahay, Faahiyo?
Walle.
Muxuu ka maana muxuu ka turjumayaa?
War waa lagu waa lagu waa lagu ciyaarsiinaya.
Muxuu ka turjumayaa? Ma geesi baanu ka turjumayaa? Ma waa
Wuxuu ka turjumayaa libaax baan ahay, aabbihii baa Cabdidameer la yidhaa Muuse, dabeedna naanaystaasu cuqdo ka qaaday oo naanaystii armaan lagaa badaayo Cabdilibaax lagu bixiyaa iyo wax noocaas. Naanaystu sideedaba mar unbay baxdaa haddaba garan. Aabbihii nin xoog badan oo waashmaana buu ahaa. Eriboodka Jabuuti buu aabbihii waashmaan ka ahaan jiray, Cabdidameer baa la odhan jiray ya.
Demee ninka raggii eeg, ninka rag maya, ninka raggii sidiisaba eeg, fiiri, libaaxa waa shay la rabeeyo, la rabaysto. Okay, dee ninku libaax wuu rabaysan karaa, wuu la ciyaari karaa, wuu la baashaali karaa, waa libaax rabaysan. Ama ninku isagoo meel maraya duura bay dee libaax iska soo horbaxaan.
Faahiyo, war baanad hayn imika. Faahiyo, war baanad hayn ninkani.
Arbaalkan iska dhici.
Faahiyo.
Laakiinse ninka Ninka libaaxa iska soo seeteeye kore.
Faahiye. Ninkana imika intan u dambaysoo dhan miyaanad arag? Maalin waxa la geeyaa meel geel ku nool yahay, yacni ciyaal buu noqday, meel buu ku jiraa, dadkan la joogina dad dhaama maaha. Marka u asaasaq maalinba meeshu dadku markuu asaasaqa maad arag jiifkama ma kare, halkani saar, halkani geebu kuwa u asaasaq. Maalin waxaa la geenayaa meesha xoolo ku dhaqo, maalin baadiyahay geelu leeyahay, maalin wuu ordaya oo adiga arko carruurtu la ordaya, maalin waan adiga arkaya in libaax loo xidhxidhay, habla yar habluhu bay salaaxaan, isaga qoorta laga xidho si yacni ciyaalka aw xagga dambe ka fuuliyo ku boodboodayo. Yani ma imaajin garanaysaa nin dhan oo mas-uula oo intaa leeg oo madaxweyne lagu sheegayo ayaa inta libaax loo xidhxidho fuulay loo fuulayo sida carruurta saa iskugu ruxaya, wuuba isku ruxaya, maad arag si nin faras fuushan.
Libaax xidhxidhay.
Laa ilaaha ila Allah.
Mayana ideologygaba cajiiba. Eeg, what does that mean? Libaax baan koray, what does that mean? Libaaxa seetaysan baan koray.
Macnay u samaynaysaa Faahiye?
Maxaad dhahaysaa marka?
Waa Muuse Cabdi Dameer baa la yidhaha. Muuse magacaasa cuqda ka qabaa. Aabbihii ceeb looguma bixin Cabdi Dameer, aabbihii nin xoog weyn.
Anigu eeg, fiiri.
Ya.
Inadeerow, anigu anigu mayjarow, waxaan fahmi lahay. Eegan, waxaan fahmi lahay libaax intaad soo kaxaysato, aad xidhxidhato, seetaysato, aad karto, kadibna aad noo timaado, nagu tidhaahdo, aan ku idhaahdo, "Waryaa, haa, wade libaax baad, wallahi libaax baad kortay, wallahi balaaya."
Ma arkaysay qolo hawiyo dhaweyd
Nin walba waa daahirkaaga nimayow.
Faahiyow ama Tawlow, Xamar mool laga furay, jaranjarooyin ka socda, qolo hawiyo macal duqeyshinkii saarnaayeen, soo maad arkay oy ku ciyaareen jaranjarta? Soo maad arkay?
Aroortaa Kalaaya anigu nin.
Waa tabtaas. Abgaalka iyo qoloykan Habar walba waxbay isma dhaamaan, waa iska ciyaal. War waan ku salaamayna wey.
Yaabaa waa inoo kulan kale, waa ku salaamayna. Hay.
Wey.
Wani anay bay iga haysa, wani anay bay iga haysaa.
Libaaxan waa indhalaayahay, sida Suudaanna waa laga soo xaday, waxba ma arko. Silsilada lagu xidhay baaba iska khiyaalaya, moogtaa ya ina waran caddahan qamartii hadda inala joogtay adeerka u abaa yaa sow Suudaan ka soo xaday. Salfakiir haddii loo sheego, ninkii Salfakiir ahaa waa xanaaqsan yahay haddii sawirka loo geeyo. Waa ninka Sow Suudaan madaxweynaha ka. Libaax indhabeelay oo duqoobay oo aakhira usii socda baa kor laga koraya oo aanay taal lahayn. Baladadaya.
Waxaa iga yaabsay.
Intaa waxaa loo socdaa naanaysta aabbahay maxaa dameer loogu bixiyey? Buu isagu aabbihii baa dameer la yidhaah. Aabbihii nin xooggan oo staff ah oo Jabuuti Faransiisku jeclaayeen buu ahaa. Faransiisku waxay ku leeyihin dameer bay u bixiyeen, moogta ya donkey Faransiiska ula baxay.
Soo kan dameerkii dameer buu dhalaya.
War maya, anigu Muuse lama yaabani, anu waxaan la yaabanay
De may Muuse horta Muuse madaxweyne ma noqon lahaa haddaynan gabadhii Aamino Waris ahayd aanay siinin. Muuse weligii waxba ma noqdeen, xataa kuriifbay ma noqdeen. Muuse weligii shaqo ma helin, weligii koob wuxuu ahaan jiray kuwa calanka diyaaradda la hor cararo, soo maydaan arag ya.
Anu waan
Weligii shaqo ma helin Muuse. Guryahan uu Hargeysa ku leeyahay.
War in adeer meel maad soo furi.
Dee 300 baan marayaa, 100 ma furi kara, waa inaan 1000 gaadho.
Oo magacii hore mukaa xidhmay.
Ade nin maad ii sheegtid markastoon soo galay.
Magacii hore miya wuu iga xidhmay? Qalad baa dhacay oo iga xidhmay.
Ade dee waxaad samaysaa qaybta followgaaga, maad aragti halka followgaagu ay ku qoran taha lagu dhuftaa? Iminka markaad pagekaaga gasho, qaybta followga ku dhufo, dhinac u riix, qayb suggestiga kuu soo bixi. Suggestiga dadka line baa kuu soo bixi, dadkii oo dhan, dad badan, dadki malaayiin qof ku jiraan, dadkaa ku ciyaar oo wada follow garee, 2000 oo qof follow garee.
Saasaa imanaya, dabeedna waa ii soo celinayaan miya?
24 saac gudahood waxaa kuu soo celin doonaa 1000 qof. 1000 qof baa kuu soo celin doonaa.
Caawaaba samaynayaaba Si waayo ma furi kara meel 300 oo qof ayuu jira moog, waa mid cusub.
Saasaynu yeelanaa markaa.
Saas
Saasaynu yeelaynaa inaad waan ku fasaxaynaa, Faahiyow, waa inooyo kulan kale.
Insha Allah.
Warabtii maalmaha dee kuma araga, bal soo yar galgal meesha.
Insha Allah.
Abti waa soo galaya, time baan haystaa baryaha, waa yara baxa oo waan maqnaa, laakiin hadda waa time fiican baan haystaa, waan imanaya.
Hay.
Waa salaamantii.
Hay, waan kasii baxaya. Hay, waray faayo, hay hay.